Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel walba ood nagala daawanaysaan. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha qoysaska isqaba ee laakiin kala maqan inaan ka hadlo, bacdama codsi ballaaran halkaa uu ka yimid. Barnaamijyadeyna barnaamijyadaasi ayaan maaragtay aan kusoo daraynaa si dadkaasi aan u kaafino insha Allah. Ilaaha kaafin kara, laakiin informationkii marka aan hayno aan u gudbin karno insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay subscribe inoo saar, alarmigana furo, sidoo kalena wixii fikir, tusaale ama su-aalah qaybta commentiga inoo ku reeb. Barnaamijkaas ayaan markaa aan idiin sheegay ayaan gudagalaynaa. Barnaamijkan waxa weeyaan haddii xaajigaagii ama xaajiyadaadii ay maqan tahay oo waddanka dibaddiisa ay jirto, islamarkaana adiga aad doonaysid inaad u dacwootid, su-aalaha laga keenaya ayaa waxay tahay marka: xaaskaygaan rabaa inaan u dacwoodo ama xaajigaygii ayaan rabaa inaan u dacwoodo, sideen ugu dacwoonaya? Okay, laba midba. Marka haddii aad tahay qof citizen ah, actually yes, waa u dacwoon kartaa oo citizenship aa haysatid. Dhanka kalena, haddii aadan haysanin citizenship ama aadan ahaynba citizenship, yes, haddana waa u dacwoon kartaa oo aad tahay permanent resident aad tahay, waa u dacwoon kartaa. Wax weyn ma ahan inaad u dacwootid, waa u xareyn kartaa. Laba wadana waa ugu xareyn kartaa xaajigaagii ama xaajiyadaadii oo maqan, adoo isticmaalaya, maxaa la yidhaahdaa, file online ah adoo isticmaalaya. Fileka magaciisa waxaa la yidhahdaa I-130 la yidhaahdaa, ayaa isticmaali kartaa. So iyadoo online ah waa isticmaali kartaa, iyadoo warqadna waa isticmaali kartaa. Laakiin the good thing aad samayn kartid waxaa waaye in aad lawyer la xiriirtid, lawyer ay ku sameeyaan. Sababtaan saas u dhahayo waxay tahay, maadaama adiga sharcigii, barnaamijyadii iyo systemkii maadaama si fiican aadan u garanaynin, anaa xaraysanaya haddaad dhahdo, waxaa laga yaabaa inay wax kaa halaabaan. Wixii aad qastid oo barnaamij oo fududaan lahaa inaad caqabad weyn ah u keento ayaa laga yaabaa. Dhanka kalena, haddii qof ku dhaho anaa sameynayo babababa uu ku dhaho, barnaamijkiina si fiican uusan u garanaynin, tababar uusan u haysanin, isagana dhibaatuu kuu keenaya. So the good thing waxaa waaye oo safe ah in aad lawyer la xiriirtid insha Allah. Haddii aad Ohio ku nooshahay, insha Allah lawyerada Ohio ee xareeya waa naqaanaa, annaga kuga xireyno insha Allah, ama hay-addan lagu magacaabo hay'adaha barnaamijyada oo qaxootiga yare waxaa ka shaqeeyaan ayaan kugu xiraynaa. Waana la soo xiriiri kartaa inaan kugu xirno lawyer markaasi fiican si hawshaadii ay lawyer uu kugu apply gareeyo. Iska raali aada, wixii jog yeelo iska ciyaalka baashaalayo. So taa marka ogaada. Laakiin adi inaa xariisatid waa xaraysan kartaa online ama paper ahaan, laakiin wanaagga wanaagsan, dhanka wanaagsan waxa waaye in lawyer uu ku xareeyo. So lawyer inaad raadsatid ayaa wanaagsan. Haddii lawyer aadan garanaynin, waana la soo xiriiri kartaa. Marka lawyer waa kugu xiri karnaa insha Allah, ama lawyer contactigiisa waa ku siin karnaa, dhib ma lahan. File namekasa horaan u sheegay, I-30, I waxaa la dhahaa I-130 aa la dhahaa file nameka. Lacagta ku baxdo waxay ku bilaabataa ilaa iyo $535 iyo wii adiga inta udhexaysa meelahaasi waaye. Waxaa lagaa doonayaa marka inaad bixisid dhammaan wixii requirement ah lagaa doonayay oo evidence ah oo maaragtay caddaynaya in xaaskaagii ay tahay ama caddaynaya in xaajigaaga uu yahay, iyo wixii support documentska loo yaqaana, wixii markaasi kaaba u ah dokumentiyadii oo markaasi ayagana. Tusaale ahaan, maxaa waaye marka waxaa dhahday waa isqabnaayaa dhahday, maxaa caddeen u noqon kara? Waxaa caddeen u noqon karaa, number one, warqaddii meherka ayaa caddeen u noqon kara. Warqaddii meherka maxaa marka ayadana kaabe u noqon kara? Waxaa kaabe u noqon kara sawirantii, xafladii arooska, wixii oo dhan kaabay u noqon doona. Waxyaabahaasi oo kale laga hadlaya. Hase yeeshee informationka oo full ah waxaa ka helaysiin looyarada. Marka aad u tagtaan, liis dhan ayay idin siinayaan. Markaa kadib halkaa ayaad ka abaari kartaa wixii markaa aad u baahato insha Allah. Wixii su-aalaha qaybta commentiga ayaa noogu reebi kartaa insha Allah, hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Okay, mar alla markay helaan documentiga aad u dirtay, foomkii aad buuxisay, maxaa dhacaya weeyaan? Waxaa dhacaya in ay maaragtay ay review ku sameeyaan. Haddii ay aqbalaan ama ay aqbalinba, waxay kuusoo dirayaan receipt ay kuusoo dirayaan, receipt notice oo confirmation ah, waana soo gaartay ah.
Ayaa laguu soo diraya. Dhanka kalena, haddii howsha in la process gareeyo loogu talagalay, biometric servicea lagu soo diraya notice ah, haddii uu available uu yahay ama applicable uu yahay, ay macquul tahay waaye. Notice oo loogu talagalay in qofka interview ahaan u imaado ayaa lagu soo diraya, waa haddii applicable ay tahay. Notice oo waxaa lagu soo diraya markii dambe decisionka laga qaatay ama go-aanka laga qaatay kiiskii aa xaraysay ayaa lagu soo diraya. So qaabkaas ayaad maaragtay u apply garayn kartaa. Hase yeeshee, waxaan rabaa marka inaan waxyar aan caddeeyo, aan ku laabto. Yes, xaaskaagii waa u apply garayn kartaa haddaad tahay permanent residents. Yes, xaaskaagii waa u apply garayn kartaa haddaad tahay citizen. Haddii adiga xaas aad tahayna, ninkaagi sida oo kale wadada ninkaa uu maray ayaad mari kartaa. Hase yeeshee, haddii aad apply garaysay adoo permanent resident ah oo aad citizen ahayn aad apply garaysay, citizenna lugta aad la gashay, markaasi kiiska wuxuu noqonayaa weji kale ayuu yeelanayaa, oo ah in aad update garaysid ayaa u baahnaanaysa. So lawyer markaa ka xaraysid, lawyerka ayaa la tashanaysaa, isaga buu yaqaanaa, update lagu sameynayaa. So waxaa laga soo guurayaa permanent residentigii ahaan ood fileka ku xaraysay, waxaa loo guurayaa lawful resident ayaa loo, waxaan ka wadaa citizen ayaa loo guurayaa. Markaa kadib qof citizen ahaan ayaa wax u apply garaynaysa. So taas ayaan rabaa inaan marka idina caddeeyo. Intaan dib dambe u kulmi doono, wixii su-aalaha qaybta commentiga inoogu reeb. Sidoo kalena subscribe-ka ha ka iloobin haddaad nagu cusub tahay, like-tana waa cunaynaayo noo keen insha Allah. Qaybta commentigana dhacdhac kusoo sii wixii su-aal, talo iyo tusaale aad noo haysid. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.